Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaari waana ciyaaraha ciyaar kusugisto. Waxaan ku sugaynaa ciyaarta weyn ee caawa Germany iyo Spain. Armaha nimankii yaa caawa hadda mar kale yaa lagu kala baxaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaradu ku saabsan Cristiano iyo kooxda ku biiriyay. Weli waxaan eegi doonaa Messi, Arsenal oo is adkeynaysa intaanu kala iibsigu ciyaarta ku xirmin. Waxay leeyihin madaxday waryaa Maraykanka na dhuudhuujiya niman balaayo Man City baan ugu xiriire si aan horyaalkan u qaadno markii ugu horeysay 18 sano kadib. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like soo dirkana saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War waan islaamaya asxaabtayo. Kolley ciyaari baan eegi doonaa runtii, iyadoo ay wararka habeenku ciyaarta ugu weyn u gambarin inay tahay xalay Argentine waa loo gambaritay, waanay baxsadeen. Yaa mucaarad iyo muxaafid waa la wada fadhiya xalay. Messi waddankiisa meel buu uga soo baxay moogtahay. Caawana Jarmal ayaa la eegayaa oo caawa Enrique wuxuu doonaya waddankiisa inuu soo saaro goor raba wareegga 16-ka. Spain dad badan baa eedeynayay, dad badan baa ka shakinayay, laakiin maalinood jawaanka gool ay fardhiyeen kadib yaa waa laga yaabay. Marka Enrique wiilka soddonka u yahay Ferran Torres caawa waan sugnaa, hadday badiyaan way soo gudbayaan wareegga 16-ka oo Faransiiska ahaa wadankii ugu horeeyey ee soo gudbay. Kolley Belgium baa iminka soconaya, hadduu isna badiyo wadan labaad oo soo gudub buu noqon doonaa runtii. Kolley Germany isagu maalinood baa laga badiyay runtii. Ya caawa haddii marka loogu daro, walow groupkoodu maanta isbedelay oo wadankii isna lix dhibcood gaari lahaa, yacni la hakiyey. Marka taa waxay ka dhigan tahay groupka E wuu furan yahay. Marka waan sugnaa caawa wax meesha ka dhaca. Jarmal ayaantan howlkale ku mashquulsan yahay. Waryaa jibaalkaada falaalir, waryaa siyaasada ku mashquulna. Qadar saanay tiri, qadarka balobay tiri, qadarkanay diidi. Howlaas maxaa ku gelina waryaa adaba zare Jarmal oo maxaa ku gelina afaara qadar bay diidi, saas maxaa ku gelina baa la yidhi runtii. Marka waan sugnaa. Kolley Yabanna maanta waa laga badiyey runtii oo guuldaraa soo gaartay, gool laga dhaliyey daqiiqadii maxaa dhadayay 81aad ayaa Costa Rica gool uu dhaliyey Fowler, waana halka shuud ay Costa Rica heleen looga badiyay Japan. Laakiin mar walba Japan waa dad iska fiican oo ahlu nadaafad ah, xitaa haddii laga badiyay maalinka garoonka qaybtay ka lahaayeen way nadiifiyeen. Macnaha maalin weyd xitaa waxaa la arkay Jarmal markay ka badiyeen qaybtay garoonka lahay taageerayaashoodu wasaqdii gudaafadii wixii yaalay bay ka nadiifiyeen. Xataa ciyaartoygoodu qaybtay qolka lahaayeen ay ku labisanayeen way nadiifiyeen. Macnaha maanta waana laga badiyey, waraawan ugu kacay waa bixina ma ahan. Xataa haddii maanta laga badiyey qaybtoodu way nadiifiyeen taageerayaasha waddanka Yabano. Marka Yaban inaba caadi ma, laakiin banoni nacrabu waa Yaban si u weerartamaysay iyo hal gool lagu gaaday ya banoni arkana geedkan waa laga yaabay. Kolley Yaban shoog ayay ku riday Germany, way ka badiyaan. Costa Ricana waxay guuldara ceeb badan kasoo gaartay Spain, laakiin maalinta isbedel baa dhacay. Arrimuhu maalintaba isbedelka sidaa ku socdaa, maxaa yeelay Yaban oo kulankii hore soo badiyey markaan Costa Rica ka badiyey, Spain oo kulanki hore Japan soo goolay ama Japan soo dhalay amaan caaw isna laga badiyay. Waan sugnaa runtii haddii sidii ay Costa Rica usoo laabteen Jarmalka caaw usoo laaban doono. Intaa waa intaa. Kolley Argentina waxa weeyaan koobka adduunka weli ma aysan qaadin, laakiin xal rajadooda meel adag joogay yaa rajoogtay ayay inay badiyaan waxay weli ka dhigan tahay weli inay nool yihiin. Xal waxa uu leeyahay ku dhawaad saacad ayay dabaaldegayeen. Ya waxaa ricidahan koobkii may qaaday maxay tahay horta? Neo Messi ciyaarta waa bedelay, laakiin daacaddii weli Argentine ash ma ahan. Waa ogahay kabiirka calay horta annagu yacni eberada qaybtood markay ahayd horta Argentine aa wax qabsan ka horta qaybtooda isma dhihin. Qaybta labaad goolasha Messi u dhaliyay afka nagu wada xiray dhammaanteen, nin badi maxaa laga dhigi karaa he? Laakiin weli aan ku leeyahay Argentine ash ma ahan. Waa u haystaa Messi ninkaas wax bedeli karaa, laakiin habeenkii Messi waxaanu keenin inay tagtaagay. Hadda labada gool ee laga dhaliyay tartankan marka laga reebo midka labaad uu cunuga yari dhaliyay, laakiin inta Messi baa dhalinay saddex gool waa sanadka waddankan siiyey, hal uu caawiyey iyo laba uu dhaliyay Messi. Marka wax ma yaalaan. Marka kolley Argentine waan sugnaa, laakiin dad badan waxay yidhahdeen kuwaan kuwa koob adduun qaadi kara ma ah, laakiin bero naclabu gooyaan. Xusuusana Spain ba koob adduun uu qaaday markuu guuldaro ku furtay 2010-kii. Waan sugnaa haddii middaa kuwan ay samayn karaan, laakiin xalay cidihii dabaaldeg bay ku dheeraadeen. Xitaa goolkii xalay muhiim buu u ahaa. Laacibkii hore kooxda Valencia waa laacibkii isla soo ciyaarayay Messi intuu udhexaysay 2005-tii 2009-kii, waa ninka lagu magacaabo Pablo Aimar oo hadda ah caawiyaha tababaraha wadanka kan Scaloni ayaa xalay markuu Messi dhaliyay goolka ilintu ka daadatay. Yacni wuxuu ogyahay habeenkii xalay ahaa wadankiisu bareesha ku saarnaa. Ninka ciyaaryahan uu hore u ahaa Aimar khatar buu ahaa, madax dash halis buu ahaa. Hadda caawiyaha tababaraha weeyaan. Xalay inta ka daadatay markuu Messi goolka dhaliyay. Yacni wuxuu ogyahay koobka adduun inaynan fududeen gool laga dhaliyo. 2005-tii 2009-kii Messi kasoo garab ciyaarayeen, laakiin xalay caawiyaha tababar wuu ooyey maadaama wadankiisu bareesha weyn u saarnaa. Maalin weyd Ronaldo ayaa la siiyey xidig ugu fiican ciyaarta, xalayna Messi baa qaatay. Saacadii ugu dambeeyey Ronaldo Messi ka daba imaana, Ronaldo waa iska fura, waa ka hormara, Messi ka daba imaanaya. Marka labada oday waad og tahay, Messi Ronaldo gool ay dhaliyeen record baa lagu sameynaya. Iyagu waa record breakeryaal weeyaan, maalin kasta record bay jibiyaan. Runtii labada nin ma la kala saari karo, waa goodyo kuwaan. Haddaan Yani mataqaanaa runtii tirahdaan kuwaana laga hadlada tirahdaan, walaalow gaajo igu dilaysiin micnaha haddan yani mataqaana yani is-ilaalis iyo kambalow ku jirnaaye iyo cunto shuqul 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 ku jirnaaye, marna xoogaa iyo intermittent fast iyo soonka shuqulgaalka magta. Hadda maanta waxay samaynayaan, waxay leeyihiin yani habka maanta adduunku wuxuu noqday, adduun wuxuu noqday laga ordo, cayilku noqday, moogtahay. Qofka waa iska gaaji, waa ya qofka macnaa cuntadiisu yareynaya. Waxaa jirta jirka bini aadamka maalintii in shidaal oo loogu talagalay baa jirta oo la siiyo. Haddaad jirkaaga inta maalintii loogu talagalay aad ka badan cunto, plus baa ku raacaya. Haddaad intii lagugu talagalay in ka yar aad ka cunto, minus baad samaynaysa, waxbaa kaa dhacaya. Laakiin ninka ku yihahda saacadana cayl loo ordan ku yihahdo been waa. Soomaaliya waxay ku leeyihiin qanjaa la weyneynaa, kambalo waa la waxaynaa. War adduunku waa soo gudbay. Maxay tahay calwaraag unoqonaysiin waryahay? Saacaddan calwaraag unoqonaysiin maxay tahay? War adduunku waa ka gudbay, waa is cayilnaa iyo xusul yani ay adduun waa soo adduun maanta wuxuu noqday laisku mashquulo oo qof kasta uu cunadiisa ilaaliyo. Saxanka fiyooraha lasoo bixinaya waa la joojiyey. Marka aniga haddaad tirahdaan labadan nin baa ka hadlaysaa, walaal yaa waxa weye hadda indhaha taagtaagayo, bila energy aan ahayo, runtii is ilaalis baan ku jiraa waayadaba. Turki markaan aadaya xataa miisaankii horaan u qaatay, hadda kahor baa lukaa kuwoobay, inaan dib u noqdo ma rabo bahashda. Inkastoo qofka laga rabo week inuu mar isi saaro, laakiin qofka mar is saari karo maxay taqaanaa? Waa qofka minus samaynayo. Laakiin qofka meeshiis isku hay raba inuu isku hayo rabo waa inuu maasuuq walba fuulaa oo uu la socda xaalkiisa meeshuu marayo. Ila waxaad arkaysaa haddaad isbuuc tiraahdo ya marmarka qaar Soomaaliya nahay, saxan fiyooraan soo bixinaynaayo, waxaad arkaysaa adigoo dhowr xabo ku raacday, haddana kasoo jarli baan ku jiraynaa. Noloshu waxay noqotay maanta soo noqo, sii noqo, soo noqo, ka jar maalin koo iscaatayna, maalin waa cayla, haddana maalin markuu cayla haddana dhaayadan gala uu leeyahay, haddana waa la caylaa, sidii unoqonaa, haddana dhaayada u gala. No, lama rabo. Waxaa la rabaa in life health lifestyle lagu noolaada la rabaa runtii. O health muxuu yahay? Xat bariiska aad isku cunay, xataa baasta, xataa waxaa la rabaa waxoogaa yar xumo sacabkaan aa cunay lagu leeyahay. Arshuqulgaalkaana waa ishmeen barnayna, ya ishmeen barnayna. Turki meeqa inta markaan joogo mataqaanaa, meeqa dhaqaatiir u tagay mataqaanaa? Waa ogahay maskaxdii waxay qaadan leedahay wax yar wax la cunaya qaadan leedahay. Macnaha waxaan is iri shuqulgaalkan soo fiiriya, is iri horta niyow nimankan ya say naftooda ugu qanacday baan iri wax sacab le inay maantana bariis cunaan, haddana hadhow hal bread oo rootiya gobol inay cunaan. Horta maxay wuxuu maxaa anu miyaanu mid ahayn? Maxay tahay wax iyaga leeyihin, caloosha iyaga leenahay? Maxaa dhacay? Adiga lacag waa qaadanaya laga Turki aba ya waa u tagaye fardhisa iga qaateene. Intaan ogaale la sheegay Maxamed, waxaa la yidhi adduunka cuntada waa la yaraystaa. Haddaad meel kasta adduunka, haddaad meel kasta taxtaa saas lagu sheegay macnaha. Marka waxa weeyaan ya dad saxan lagu soo koriyaa nahay, saxan weyn inay fiyooraha soo bixiyaan ayaan nahaye. Marka runtii adduunka dadku jureed, marka maalina iscayili may, maalin waa cayilka kuu fakana, waxaad soo qabanaysa inaa halayne, haddana soo caateys, haddana iscayil maya, waa iscaateynaysaa, haddana waa cayili, haddana waa soo noqonaa ku jiray. Waxaa intaas dhan lifestyle ku noolaa lagu leeyahay runtii. Waxaan ya portion portion ka cun bay kuleeyihin shuqulada ya. Marka runtii qofba sidaa u shaqaysa runtii iyo ya kolley waan ka calaya xal waxaan ku keenay labadan nin haddaan doodooda galo ya bila energy baan hadda ahay, indhahan taagtaagayaa. Marka hadda barnaamij bilan waxaan rabaa maanta ni mood ma haye, mood baa gaajo igu jirtay baan lahaa oo is ilaalisa, laakiin meesha haddaan tago inaan iska bururaa laga yaaba. Hadda saasaan ku burursanayaba aniga macnaha haddaan soo heshiin irahdo, waxaan kala tuuran irahdo, waa iska yara kacayaaba, sheeka sheeka ugu furaysay. Marka labadan nin haddaad doodood igelisaan, waxa weeyaan waa naftaad iga qaadaysaan. Labada nin waa laba good kusoo koob warkaba buuqa iga naga dhaafa ya labadoodu laba wax badan ka qabsad weeyaane. Marka ninkan markasta kan ba wax sameynaya, kana kada waxaynaya koob adduunka maalin Messi wuxuu noqday, Ronaldo wuxuu noqday ninka keliya ee shan World Cup kala duwan gool ku dhaliyay buu noqday. Messi xal imaaday wuxuu noqday cayaaryahanka isna shan World Cup kala duwan gool caawi buu noqday. Maalin Ronaldo ayaa noqday xidiga taariikhda ugu badan koob adduunka ee la siiyey, xidiga ugu badan, xidig ugu yani tirada ugu badan abaalmarinta xidiga ugu fiican garoonka koobka adduunka todoba jeer buu qaatay. Xalay Messi kadib isna todoba jeer imaaday runtii. Maalin Ronaldo gool dhalay sideed gool, Messi xalay kadib imaaday sideed gool isla haystaan koob adduunka. Marka labadan waxa weeyaan laba nin oo warama qaarkood ku raaxays dood iyo buuq ficin idinka reebay waryaa dood iyo buuq ha ku jirine banooni ku raaxaysta. Ookiyaalaha taga Ramis iska siibnina wuxuu taagan yahay hadda tan iyo 2000 wuxuu soo taagan yahay Messi laacib maahan, ninkaas caafimaad ma haya, iska dhaaf 2000 hataa laba shantii ilaa hadda wuxuu soo taagan yahay Messi ever waaya uu soo taagan yahay. Maxaa isku waalaysaa waryaa? Ookiyaalaha iska sii taageernimano yaa ha isku waalin waryaa, energy ha iskaga dhabeen. Wax ka waxa la og yahay waryaa waa lagu wada xabaab lagu geynaa wallahi. Nida wuxuu soo taagan yahay Ronaldahaas kabiirka ah oo wuxuu leeyahay ever waa ku leeyahay day waryaa ookiyaalaha iska sii waryaa, labadooda waqti ugu dambeeya ciyaariga ku jiraan, ookiyaala taageernima ku jira iska siib, ha iswareerin. Cimad waa tuuris. Haddaad labadaas ku doodayso laacib maahan ay wax ma qabsan ku doodayso, caafimaad maysa waraa beeraha falo.
Aniga tin haysataa wariya. Sorry, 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 waa iska aniga tin haysataa, gaajan haysa walaalo, tokol hanoogu darina oo yacni oo waxa ku jirna, maxaa la raayey, wax islaal isku jirna. War energy hanaga dhameynina saaxib yaal, muranka iska daayay, caagadahan biyaha faraha badan wadataane. Ya hooyo, buuq ma jiro, micnaha waa waxaan duubayay, raali noqo. Raan khabarta taa igu kacday, waxay tiri ya xalin baa joogta baryaha mugtahay, ya igu kacday, ya Sacuudi taageeraysa maalmahane. Ya shal waxay tiri muxuu ahaa ciyaaryahanko ko ah mida Cabdi Cabdila lagu haya waxaa la yidhahda mugtahay. Calaa ayi xaal, intaa waa intaay. Marka labada nin xalina xidig ugu badan taariikhda ee tartankan ayay isla qaateen, xidig ugu fiican ciyaarta todo kana todo haystaa. Runtii Lautaro wuxuu yidhi Messi waa kii ugu fiicnaan kasoo garab ciyaar, isagana ku dayin jiray berigii aan hore aan daawan jiray ciyaarihiiso. Runtii taa waa taa. Kolley Xavina wuxuu sheegay wiilka Endrick la isku haysto, 6 sana jirka Brazilka, in hadda Barca wadahadal la bilowdo wiilkan. Sidoo kale waxaa doonaysa kooxda Chelsea, Bishi baa doondoonaysa wiilkan. Waa wiil Mbappe way, Mbappe noqonaa cunug inaba caadi maaha wiilkan. Beeqal sana taqaanaa? 16 sana la jiraa. Yurub masaasaa loo doonaya macnaha ari Brazil ilmu waa soo saari ka war ya 40 milyan baana ay Palmeiras soo diiday maalin weyd oo ay bishina kusoo darbatay. 16 sana jir 40 milyan soo diido, macnaha jawaan lacag 100 lagu maanta ciyaartoy la gato ma sahlana. Marka wuxuu yidhi waa ciyaartoy khatar badan oo aanu danaynayno, raadinayno, wadahadal baanu la galnay Endrick aabihiis, isaga xataa waa la hadalnay, qorshena usoo bandhignay Barcelona buuri. Marka Barcelona waxay xaqiijisay, Xavi waxay xaqiijisay wiilka inay doondoonayaan wiilka. Hadda wiil caadi mahno, waa wiil da'dan jira, 16 sano haysta weeyaan, 165 gool haysta. Waa cunuga ilma kawe, waa cunuga. Marka waa Ronaldo, waa phenomenon isku bedel, kii Brazil isku bedelaya. Weliba ninka kan Yurub ma soo geli doono ilaa laga gaaray 2004. Ciyaartoyda America looma ogolo Yurub in iska galaan ilaa sanadka 2004 laga gaarayo. Haddii ciyaartoyga Brazil loo fasaxo 14 jir la fasaxo, ha soo galaa xilliga la rabo Yurub. Yacni da waxaa jirta ciyaartoy Yurub ay ku imaan. Ninkaa 16 sana jir waa ugu yaraan waa inuu ku yimaadaa 18 sana jir inuu ku yimaadaa Yurub wayaan. Haddii loo Brazil wada laacib waaye, waddanka dhan Brazil maa la keenaa? 15 jirkooda hadii lasoo qaato oo 13 jirkooda lasoo qaato oo 14 Yurub marka waa la xadiday. Marka waxaa la Yurub waxaa soo galaa ciyaartoy America markuu da-da soo gaaro. Marka ninkaa 24 Yurub ma soo geli doono, taana waa ta. Marka Xavi wiilka waa xiiseynna wuu leeyahay. Waree ninkii Haaland, waree Guardiola, Haaland horta koob adduun ma ciyaaray, waddankiisa wuu ka haray koob adduunka. Malaga Guardiola wuxuu yiri maalin wuxuu wiilkiis kaga digay, waree wiiliyow, haddaad dalxiis aado ha igu soo caylin buu yiri, Arsenal ba igu xaritee. Yacni nimankan Arsenal ay haysan sanadkan, Arsenal shan dhibcood bay nimankan ka hogaaminaysaa. City waxay rabaan sanad saddexda horyaalka guuleystaan bay doonayaan. Marka wiilku kaga digay inuu caylo baryahan, maadaama qofku tababar waxaan sameynaynin, ayaa hadda howl kalu hayaa. Waree Guardiola, wiilka howl kalu hayaa. Ninkii Joan gool fardhinayay armibi goolasha ka yareed ayaantan. Soomaalidu waxay tirahdaa laba doon wadow, laba doon wadow, doon baa daada. Haddaad tirahdo baddaana dhexgala, laba doonaan wadaa, waa ma wadi kartid, midba unbaa daadka kaa qaadaya, hal unbaad wadi kartaa. Ninkii jibaal u galay cunugii baryahan shuqulnaag maanu garanayna. Cunugii hadda Marbella lagu arkay Spain isagoo gabar la shuqulaynaya ama horeynaya la arkay wiilkaaga Pep Guardiola. Ya Pep hadda ka horna waxaa la sheegi jiray beriga hore waxuu ciyaartoygiis kaga digi jiray la dhihi jiray jibaalka. Marka Samir Nasri iyo ka sheekeynaya baan arki jiray. Pep Guardiola wuxuu yidhi habeenkii 6 sac meesha lagu gaaro ya jibaal idinkama yeeli inaad gashaan buu dhihi jiray. Marka ninka kan 18 gool waa ninka dhalay horyaalka 13 ciyaarood, waana ninka Champions League dhaliyay shan gool afar ciyaarood. Marka horyaalka waa lasoo laabanaya December 18, ciyaaruhu soo laaban doonaan. 22 December waxay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool bay la ciyaari doonaan. Runtii weliba Haaland Liverpool wuu ku dhiban yahay, weligiis Liverpool gool kamaanu gaarin. Xataa hadduu yimaado shuqulgaalka weyn Man hadduu yimaado xataa wuu ka adkaan la'yahay. Marka ninkii uu amaareynaya baa le gabadha hadda la socdo waxaa le waa gabar ka soo jeeda magaaladiisii. Haaland beri hore dumar maanu lahaan jirin, xaas saaxiib maanu lahaan jirin, gabar maanu lahaan jirin. Runtii markaad Jarmalka joogo markuu hadriga dhaliyaa wuxuu dhihi jiray caawa saddex kubaddan yaa waxaan u qaadanayaa gurigaygu dhihi jiray, maxaa yeelay iyadabaa saaxiib bilown la seexanaya. Marka wuxuu dhihi jiray, wuxuu kaftami jiray, saaxiibadeedu waxa weeyaan buri marka habeenkii seexanaya, markaan hadriga dhaliyo, hadrig walba oon dhaliyo sariirta baan geeyaa, gool yani kubadda waan qaataa, sariirta baan saartaayo oo aan la seexdaa. Laakiin hadda ninkii howl kaluu hayaa runtii, yaa ninkii hadda howl kale buu hayaa runtii. Yo waa ka Bebow. Marka wiilkaagii fafardhiski goolasha muu ka yaraadaahe baryahan howl kale wiilkaagii hayaa. Suarez waxaa la leeyahay war ciyaarta yaan la safin, wadanka Portugal iyo wadanka kale ay Uruguay ciyaarayaan. Portugal guul uu ciyaartaa gaaro wuu kusoo baxaya. Ronaldo saxibadiisa xataa casho u waday, wuxuu leeyahay waryaa dhiigga ishuba, koobka adduunka ila qaado uu leeyahay, macnaha waa idin barya, koobka ila qaado uu leeyahay runtii. Marka hadda laakiin waxaa leeyahay waa ciyaarta waxaa lagu soo bilaabaya Darwin Núñez iyo Cavani lagu soo bilaabaya, maadaama Suarez uu muuqdo mid cadow ka amaan laweyd. Marka saa leeyahay runtii taa wata Suarez. Marka waxaa leeyahay keed baa lagu tuuraya. Cristiano Ronaldo weli team ma haysto, laakiin weli inuu bixi kara baa la filaya. Casemiro wuxuu sheegay Ronaldo inuu Man United ka baxay inay iyagu wada yani wada murjisay, laakiin wuxuu Ronaldo waa nin weyn, go-aanka mustaqbalkiisana ha loo daayo leeyahay ninka kaa igalamana tashan buu yiri ninka, laakiin waa nin weyn ba hadduu mar go-aansan inuu kooxda ka baxo.
Waa nin oday uu leeyahay, waa mid kamid a ciyaartoy ugu fiicnaa banooniga soo maray, halaga leexdo le runtii. Waxaanu Gary Neville uu aaminsan Ronaldo kooxdu hadda ku biri January in 5 bil ama 4 bil uu la qaadan doono guulaysatay. Waxaanu Manchester tusi doonaa, uu yiri, ninka uu yahay. Walow Neville uu la dagaalsan yahay Cristiano, dagaalsan yihiin, haddana wuxuu yiri waa saaxiibkay, nasiib wacan baan u rajeynaa, uu yiri. Laakiin wuxuu Neville saadaaliyay Ronaldo koox jaaba jaabi kuma biiri doono January. Waxaan dareensanay Ronaldo wuxuu ku biiri doonaa koox weyn ya ayuu ku biiri doonaa 4ta iyo 5ta bilood ee soo aadan. Waxaanu muujinayaa wuxuu galay, wuxuu guday ayuu Manchester u muujin doonayaa, xataa ha noqoto koox Champions League ciyaaraysa. Cristiano wuxuu raw leeyahay koox weyn inuu tago uu ku shuqleeyo, wuxuuna uu awoodi karay Ronaldo muddada 5ta bil, 4ta bil horyaalada ka dhiman inuu 15 ilaa 20 gool ku dhaliyo ayuu doonayaa buu leeyahay runtii. Marka waxaanu tusinayaa wuri dhammaan reer Manchester iyo kuwa Premier League in Ronaldo aan u qalmin wixii uu ku sameynayay ninka ka ee Ten Hag. Marka Ronaldo waxaa la fili weli inuu meesha aadi doono. Hadday noqonaysa Carab inuu aado Ronaldo, waan ogay saaki lacag isbuucii milyan ka badan baa loo soo maray Ronaldo ku qaadan karo, saacaddii mushaaraad badan uu qaadan karo. Shuqulgaalkaas Bruni maanta lacag badan baa lagu helaa ya, saacaddii lacagaa la bixiyaa maya, maalintii ciyaartoogu bish todobaadka lacag bay qaataan, maalintii lacag bay qaataan ya, yani lacag baa u kordhaa, saacaddii lacag badan usii kordha, sekinkii lacag baa u kordha. Micnaha waa sababta maanta beerihii Africa aan la tabcanaynin. Hadda waa goboladii ilmi berigeen waxaa soo tabcan jirnay, beera waa tabcan jirnay, laakiin maanta waxaan arkaa beerihii goof ay noqdeen, ya goof ay noqdeen, wax tabcanaya ma laha. Africa xataa maanta waxay maqleen banooniga lacaga lagu helaa. Maanta Africa beerihii waa laga soo kala tagay, yaambo waa laska soo dhigay. Africa waxay nooga fiican rag physical la waa qofka haduu physical leh xataa waxaa la tusi kara, waxaa leeyahay banoonigan shoot, saasna u baas waa la dhigi karaa. Soomaali Cusmaan Qabaar waa micnaha iyagoo Cusmaan Qabaar iska sii ah ayaa dhafar xamuud raaga dilay, howl ma qabsan karaa. Marka waa sababta ayna meelaha ugu ciyaarin. Laakiin Africa maanta yaambo waa dhigeen, banooni lacag lagu shaqaysana markay maqleen waa kaa Yurub isku wada guran, maanta banooniga shaqaysanaya, physicalkooda ku xamaalanaya. Marka taa waa tahayo kolley arrinka waxaan ku keenay wax kale ma ahano runtii, waxa weeyaan banooniga lacagta laga dhaxlay Ronaldo. Marka Sacuudi hadduu aadayo lacag badan usoo bandhigeen, xagga dambe ay noqon doontaa. War Arsenal war baan ka hayaa ya, Ukrainian Neymar bay Arsenal qaadanaysaa. Ninkan nin caadi maaha, waa Mudriki, waa Muqaylo, waa nin 21 sano jira, waa ninka xilli ciyaareedka 7 gool dhaliyay 12 ciyaarood horyaalka. Qiimaha Arsenal ninkan waa ninkay aad u doondoonaysa weyaan, aad bayna ugu dhowdaa ninka heshiiskiisa. Weliba ninka kan isagaa rabaa Arsenal inuu yimaado, Premier League kusoo biiro. Marka hore wiilkan Arsenal waxay ka looleynaysa, ka gurimaysa, waxay leedahay no, 90 milyan waa ugu badan tahay lahaayeen. Laakiin caawa waxay warku soo bixiyaan wiilka lacagtiisa in la dhimay oo wiilka codsaday in lacagta laga dhimay si uu Arsenal ugu biiro. Waxaana lacagtiisa la keenay lacag dhan 40 milyan, marka meeshii 90 milyan uu ka ahaa. Marka wiilkan Arsenal baa xiisanaysa inay isku xoojisa doonayso seasonka inta ka dhiman. Waa nin garab ka ciyaaro, waa Ukrainian Neymar baa wuri ninkan waa shuqulayna. Hadda Arsenal laga yaabay ilmeheeda sanadkan ay kacsan yihiin ya. Arsenal madaxdu waxay yidhi Maraykanka ku yidhahdeen, waryaa Maraykanow, waa idin baryaynaa sanadkan dhudhuujiya, na dhudhuujiya horyaalka, 18 sana kadib baan qaadinayo, niman balaayo Man City ayaa nagu xiriirbay leeyihin. Marka Arsenal safarkooda bay dhamaystirinaya baa leedahay, sahaygooda safarkooda inta ka dhiman ciyaaraha ka ee horyaalka seasonkan. Marka cidaha waa riyoonayaan Arsenal ma taqaani, laakiin hal mar le isu raaci bahasha balaayo iyo khajajac isu raacaysaa guuldaro. Laakiin sanadkan waa la kari way si ulahayn arko meel matagan si ulahayn jan horyaalka waxaa la bilaabay Augusto, iyagaa hay hogaanka. War waxaan September ma gaarayn, September, August, September, September, October, November amarina horyaal, December ayaa hadda lasii gelaya, iyaga hogaanku haya. Marka iyadoo dhahaysiin war waxaan wax ma qaadaya yaqay yey geedkii inuu xaggaa ka dhaco waa laga yaaba. Sanadkan waa la aamini karaa ciidaha, xilli la sheegay in Inter Milan 20 milyan ku doonatay ciyaartoyga Antonee Robertson. Kan hadda kahor Milan buu ku dhawaaday, laakiin iminka Simone Inzaghi baa qaadanaya baa leeyahay, xilli laacibkii hore goolhaya AC Milan Dida uu yacni garab istaagay Tatarusanu oo ah goolhayaha AC Milan ee labaad, maadaama goolhayo fiicnaa Milan uu ka dhaawacan yahay. Waa ninka la yidhaahdo waxaa Milan ka dhaawacan Maignan, goolhayaha Milan sanadka hore isku data u qaaday Serie A weeyaan 11 sano kadib, laakiin kan zero xagagan waa laga dhalanayaaba. Shabeer Milan waxay yidhahdeen war kan zero weeyaan ay yidhahdeen, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay ninka kan inuu yahay weli goolhayo labaad oo fiican. Balse wararka qaar waxay sheegayaan maadaama goolhayaha koowaad soo kicid soo kabashadiisa dhaawaca ay dheeraatay in Milan goolhayo labaad ay doonaan oo ninkan ka iska geli doonaan baa la sheegay. Laakiin Dida oo Milan usoo ciyaari jiray xitaa wuxuu ka hadlay xaalka waddanka Brazil, wuxuu yiri Neymar iyo Danilo naga maqan, xaaladan ugu adag tahay wuri. Isagoo ka hadlayay Serie A-na wuxuu sheegay ya laga yaabo wuri 8 ilaa 10-ka May in Milan iyo Juventus ay isku qabtaan Serie A kulanka dambays ah, sidii dhacday wuu yiri ya 20 sano ka hor markay labada dhinac isla ciyaareen Champions League, markaas oo AC Milan ay ku guuleysatay dhagaweynihii ciyaartii ka dhacday Old Trafford. War saaxiib yaal, ciyaarihii baynu intaa kusoo gogeynayna. Wuxuu kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada ugu hadli doontaan. Nabadgelyo.